Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga soo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii xalay ku waxyeeloobay dhagarqabayaasha khawaarijta ah qaraxyadii ay soo maleegeen ay ku waxyeelaynayeen dhallinyaro Soomaaliyeed ee uu soo damaashaa tegey badda, inay maaragtay isaga soo damaashaa tagaan u yimiday halkaa qarax kula beegsaday. Waxay ku tusaysaa cadownimada kala dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, ayagoo ximbaarsan afkaar qaldan, ayagoo ximbaarsan ayaan waxaan leenahay dhallinyaradii ku dhimatay iyo kuwii ku waxyeeloobayba waxaan leenahay Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhaawacantana Allah noo bogsiiyo ayaan leenahay. Runtii waa arrin nasiib darro ah in weli qof Soomaaliyeed ee luqadda Soomaaliya ku hadlaayo, ee magac Soomaaliyeed sheeganaayo, ee inuu muslim yahay sheeganaayo, ee diin sheeganaayo, inuu inta qarax isku soo xiro dad dhallinyaraha masaakiin ah inuu intuu la dhex galo oo isku qarxiyo oo ummad ku baabi'iyo waa nasiib darro ayaan leenahay. Soomaali ha ogaato cadowgooda koowaad iyo midkooda labaad iyo midkooda saddexaadba inuu khawaarijtaga ha ogaadaano. Meelna aan uga soo wada jeesanno, meelna ha looga soo wada jeesto. Dawladduna tillaab la yaqaan ayay ka qaadi doontaa dhaqdhaqaaqaasi asiga ah iyo waxyaabahay qabanayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo sidaas si la mid ah aan ula dardaarmaynaa in maaragtay dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho ku nool inay fiiro gaara u yeeshaan cadowgooda, inay ka gartaan cadow maaragtay dadka inay ka gartaan ayaan ayagana u soo jeedinaynaa arrintaas ayada ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo isbitaallada xalay ayaan aan tagnay oon kormeer ku tagnay, maaragtay aad iyo aad ayay runtii u soo dhoweeyeen ugana shaqaynaayeen dhaawacyadii. Ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Isbitaallada marka guud ahaan waxaan faraynaa ayagana haddii Ilaah yidhaahdo inay dhaawaca ay la tacaalaan ayagoon waxba ku xujaynaynin, inay la tacaalaan ayaan rajaynaynaa. Inta kale halkaas ayaan ku ekaysiinaynaa. Waa mahadsantihiin bacda saxaafadda dadaalka ay muujinayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta naga dhaawacna Allah bogsiyaan leenahay. Marka waxaa waaye waxaa muhiim ah keliya inaan aqoonsanno cadowgeyna, inaan garanno ayaa muhiim ah. Taasna insha Allahu kullamaa ay tallaab qaadaanba ayaga unbaa laga sii fogaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.